Waa adeerkaa kale oo Kenya jooga.
Adeerkii kale oo Kenya joogo.
Waa sax.
Oo Aadan Hebe la yirahdo, Allah u naxariista isne.
Allah yarxam.
Waa la wada tegey. Gabadhii baan raacay, yaan dabca inaan raaco. Gabadhii baa waxay ku tiri, "Niyahow, inaad isdaberi karta mooyaane ima raaci kartid, oo hadda dhaqaale aan kugu waxi ma hayo, laakiin in lagu baahnaa baan kuu sheegayaa." Anigii waan isxumeeyey. Waxaan go'aan ku gaadhay si aan yeelaba gabadha inaanan ka hadhin. Hooyadii baan u tegey, Allah u naxariiste. Waxaan ku idhi, lacag 200 oo riyaal ah ama 250 bir ah waa inaad meelun ka keento, hooyo.
Ya.
Waa inaad lacagtaa meelun ka keento si aan u tago, waa la i dhoofinayaa.
Lacag meeqa dhan?
250 bir. Hooyaday way oroday, way lacagtii bay raadisay, naxariis janna Allah ka waraabiyey, lacagtii way iisoo amaahatay.
Allah yarxamo.
Lacagtii bay keentay, gabadhii bay igu dhiibtay. "Adeerkii farta ka saar," bay tiri ninkaa. Gabadhii iyo aniga iyo gabadh macaamiishaydii waqtigaan oomada wareejin jiray ka mid ahayd oo Fihiimo la dhihi jiray, hadda Maraykan inay jirtaan jeclahay oo ay barnaamijka daawan doonto. Yaa israacnay. Gabadhaa Fihiimo la yidhaahdo walaalkeed oo gaari dameer lahaa, sabtigii axaddaan gaari dameerka la wadi jiray oo xoogaa shaashahan ka heli jiray isaga qudhiisa, kaabaa la dhihi jiray, baa qaara inuu nool yahay inuu dhintay. Saddexdanadaasaa marka Kenya aadnay. Waa markii koowaad een safar quman dee intaan soo yara kacay aan galo. Qiyaastii marka waxaan jiraa 14, 15, ma hubo labadaa midkaan ahay. Kenyaanu aadnay, Goday baan sii marnay. Waxaan sii marnay meeshii la odhan jiray Suufka. Mandheeraan halkaa ka gallay. Habeenkii baanu Mandheero seexanay. Habeenkii markaanu Mandheero seexanay, gawaadhi baana laga saaray. Wajeer baan tagnay. Wajeer markaan tagnay oo gaari loori ahoo xoolo wadana la sii saaray.
Xoolo wada.
Xoolo wada anu Qaybtii xoolahu baa lay saaray.
Ari. Xaggi dambe.
Gabdhihii laakiin shirka la geliyey oo yaanu waxaanu tagnay Wajeer. Wajeer markaan tagnay, aniga gabadhii waa kala leexanay. Iyaduna waxay aaday xaggan Gaarisa, anigiina dad baa intii laygu daray baa xerada qaxootiga Ifo oo Dhadhaab ka tirsan baa lay geeyey. Adeerkii oon aad u jeclaa oona weligeyna arag baan halkaa ugu tegey. Aad buu ii soo dhoweeyey, wuu i maamuusay.